Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali News TV oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Rabbi ogolaado, anigoo Jimcaale Daybo Caliya. Qodobadan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa xadhig kaga jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland ayaa qalinka ku duugay miisaaniyad sanadeedka sanadka 2016-ka. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Taliyihii hore ee kuliyadda Jaalle Siyaad ee dalka Soomaaliya oo in muddo ah ku maqnaa dalka Mareykanka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Qodobada iyo qodobo kale, daawadayaal, ayaad ku maqli doontaan iyo welibana wararkii dibadda. Haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.